Dhulbahantana eedeer cidila dagaalami mayso. Nimankaasi dadka way dilaan, waanay qafaashaan. Adigu u tag, anagu u tegi mayno. Dadka iyaga galbeedka u tegi mayno, xaaraan bay ka tahay. Adigu ciil haddaad u qabto, orada u tag, car car oo kaasa u tag. Riwaayad baa tahay. Habar Jecle ku raacaysaana ma jirto. Habar Jecle inta haysatun bay difaacanaysa. Habar Jecle tad shalay dhabarka ka jabinaysa miyaanay ahayn? Waar dadkan waxaa sheegaya galbeedkan Hargeysana waa idinka arkaya. Dowladda amnigeeda xajiya, mucaaradadana xisbiyada u daaya, idinku dhulka dhiga, xin saa u yeela. Soomaalay salaan. Beri laba ninoo baagamunda ah oo saaxiibba ah ayaa jiray. Hase noqotee mid ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu siiyey hanti fara badan oo barakaysan. Wuxuu furtay huteel weyn oo habeen iyo maalin aan lagu kala bixin. Saaxiibkiisina wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, shaqada hudheelka halkeen kaaga beega eed ka shaqaysan doontaa? Kollay ilaa hudheelkani shaqaalaa ka shaqeeye." Wuxuu ku yidhi: "Anu mudalab ma noqon karo, weel ma xali karo, dhul ma xaadhi karo, meel ka sarraysa ii dhiib." Waayahe, haddaba aduu hoteelka dibadda uga soo adeego, ninka kaasheerka gacanta ugu haya hoteelka noqo, buu ku yidhi. Halkiina saaxiibkaasi musuq maasaq buu ka sameeyey. Hase noqotee yadlihii hoteelka lahaa wuxuu yidhi: "Mar haddaad saaxiib sidan yeeshay, innagoo murmayna yaan layna arkine, xoogaagan yarna qaado, magaalada gal, waxyaabo kale ka shaqayso." Saaxiibkii wuxuu u daadegay halkaa iyo dooxa geedu weyn oo hadhacuu hoostiisa fadhiistay, isagoo intii yaradii lasoo siiyey isle halkeebaad talow kaga hagaagtaa. Halkaa wuxuu ka arkay dameer bakhtiyey. Magaaladii intuu cararo midi soo iibsaday. Dameerkiibuu qoortii iyo afartii mijoodba ka soo gooyayoo jawaan buu ku soo riday. Tunkuu soo saarayoo huteelka tanagiisii gudaafadda qashinka loogu ridayay ayuu gunta u dhigay. Xashiishkii iyo warqadii afka layska marmariyeyna wuu ku duldaadiyey. Waa xilli duhurahoo inta qadadii loo wada fadhiistay, nin walba waslad hilib oo geeliyo saxan bariisii hor yaallo oo koox koox loo wada qadaynayo. Saldhigguu tegey. Wuxuu yidhi: "Hudheel halkana waxa lagu qala miyaad ogtihiin?" "Maya," baa la yidhi. "Hilibka dameeraha lagu qalaa," buu yidhi. Waa la wada naxay. War hudheelku waa kee? Waa hudheelka halkaa ku yaalla. Allah, anna maalin baa ka qadaya, anna askartii baaba tiri, anna maalin baa balina mariya. Maxaa caddaynaad haysa? Annagaa idin tusi doona. Hudheelkii oo shaqadii socotun baa layidhi, oob, shaqada joojiya. Markaasun baa layidhi: "Maxaa dhacay?" Nin walba qadadii yarayd intuu saa ula sara joogsaday. Hudheelkan baa layidhi waa laga shakiyey, waa la baaraya. Maxaan ku idhahdaayey, ninkii intuu hor cararay dadkii unbaa askartii dee tanigii gudaafadda soo rogtay. Waaba madaxii iyo afartii mijoodoo dhex yaalla. Dadkii qadadii jaantay ka wareen. Hudheelkii sidiibuu ku xidhmay. Soo maad garanin dhibaatada ayaa geystay saaxiibka. Haddaba waxay isweydiin leh saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro ee shalay ina lahaa Cabdiraxmaan Cira xitaa bidaarta ka muuqataa waa caqli iyo adduunyo iyo sharaf ee raacayna lahaa ilaa Ceel Afweyn inuu Kulmiyo iyo Muuse dhulka dhiga kaga soo tiriyey, muxuu maanta ina leeyahay? Wuxuu yidhi in la rido waa in la sameeyo, maaragtay, saxaafadda lagu diro, kii kale lagu diro, kii kale lagu diro. Oo ilaan dhakada saxaafadda ee huteeladii aad rabadaan moodo ee dowladdii saxaafaddii beegsanayso, ilaan adigaa sheekashaxdaa dhigay oo yidhi saxaafadda iska ilaali. Ma waxaad aragtay hudheeladii waaweynaayo magaalada Hargeysa oo la yidhi shir jaraa'id laguma qaban karo? Dowladdiina way cusub tahay. Waa dhabarjabka koobaad ee shaxdu u dhigay weeyaan. Soo maad garanay? Waa midhka labaad. Shalay Muuse waxaad u rakaabsanaysay labadii sannadood ee muddo kordhintahaa. Maanta dowladdani way cusub tahay, wax loo rakaabsan karaa ma jiro shanteeda sannadood. Sidaasay tunka ugu daaqaysaa, tunka shacabkeedii saa ugu daaqaysaa. Waa marka koobaade. Adigu se midh baan ku weydiinayaa: maalintii Habar Jeclo sidaa meydkeeda loo warayay, magaalooyinkeeda la burburinayay, sawdiga adigu warka hoos ugu duubayay saaxiibada?
Soo dhawaada kheyr. Qofkaa daawanaysana waa Faadumo Ibraahim oo reer Somaliland ah oo inta badan aad taqaanaan. Waxay kabaha la dulmartay Boqor Buurmadow. Waxay tiraahday: "Buurmadoobow, shalay adaana lahayd Cabdiraxmaan Ciro ayaan wadaa oo taageersaneed, maantana asagoo muddo yar joogo ayaa waxaa leedahay war ninka buuqa lagu furo iyo dagaal haskaga taga meesha si oo maanta shacabkii asaga la isaga horkeeno." Waxay kale tirahday: "Anagu Dhulbahanta weerari mayno, haddaad adigu diyaar u tahay inaa weerarto weerar. Waxaa waaye mar dambe anagu ma soconno halkaas, nagulama lugoonay." Arrintaasna waa falqeyn doona Beled Xaawo iyo xaaladii ugu dambeeyana waa soo gudbi doonaa, iyo Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda cirka gaartay. Marka waxaan ku hormaraynaa gabadhan Faadumo Ibraahim. Inta badan siyaasadda way cabirtaa, mana ahan qof cabsado, oo waxay tirahday: "Shalay Muusena waa la shaqeynay, Cirana waa la shaqeynaynaa, wax dhibaato ah oo aan ku qabno ma jirto. Laakiin waxaan la yaabanaya," tiri, "sida maxaa la yirahdo Boqor Buurmadow oo munaafiq u yahay ama uu dhaqmayo. Wuxuu leeyahay Dhulbaanta hala weeraro, hala kala dilo, inta halaga galo. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa in lagu buuqaa oo tuyush lagu furo ama dagaal uu dhaco si uu uga baxo xukun." Waa dhegeysateen markaan hore aan kugu soo daynay. Hadda marka Waxay leedahay dadkii aad shalay dhehaysay waa nabad, maxaa la yidhahdaa, waa nabadoon, ninkan cirada xataa bidaarta xataa ku taalo waa aqli, ninkan waa in loo baahan yahay dhehaysay ood Muuse kula dagaalaysa, maanta inaad soo celiso oo tiraahdo ninka hala tuuro wax saxa ma ah. Marka waxay tiri Cabdiraxmaan Cirro mandate oo haystaa, shalay haddaa Muuse ku haysatay 2 sano ku darsaday, ninkan mandate sax oo haystaa, waxna kuma darsanin, waqtigiisii weli haystaa, dhicid iyo buuq iyo barbagaana ma soconayse. War Ciro ninka la yidhahdo Buur Madow meel iska joog. Marka Buur Madow dadku saas ugu dhex meereysana, mar Dhulbahanta ku rafana, mar Majartana ku rafana, oo leeyahay maxaa la dhahaa munaafiqnimaan ku heshiinay, oo in Dhulbahanta aan tirnaan ku heshiinay, oo inaan Warsangel hoos kala heshiinaan ku heshiinay, oo in buuqii saxaafadda lagu furaan ku heshiinay, waxyaabahaas faraha badan. Cabdiraxmaan Cirrona waa in xukunka laga tuuraa si dagaal markuu dhaco kadib Cabdiraxmaan Cirro dadku waa isnici doonaan, waana in xukunka laga tuuraa. Halkaas ayuu ka shaqeynaya Buur Madow, waa nin 70 jira. Waxaa la rabaa waqtigan ka bacdi isku soo dhaweynta Soomaalida iyo nabadda iyo wanaagga inuu ka shaqeeyo, laakiin inuu ka shaqeeyo ma ahayn in dadka la isku diro oo codadkiis weliba oo meel walba gaaro, oo dadkii maxaa la yidhahdaa isagoo dibadda joogo, weliba Ingiriiska joogo, inuu dadka saas u dhex mishaaco, codadkiisi la faafiyo oo sirartiisa banaanka la keeno, ceeb ayay markaas ku tahay. Eedaha loo soo jeedinaya Buur Madowna aad ay u badan yihiin. Beesha Habar Jecla xataa waxay leedahay suuragal ma ah ninkan waxyaabaha oo beesha ku sameynayo, wax bahdil ku ah beesha waa. Marka odayga Buur Madow halkaas ka baxay xaaladaas jahwareerka ah iyo hadalladaas qadafka ah ayuu markaa meel walba u geystay. Dhulbahanta u gafay, Majarteena u gafay, Somaliland u gafay iyo beesha Isaaq meel oo dhaafay ma jirto. Hawiye iyo koonfurta u gafay. Ninkaas marka nin wax xeeriya ama wax ka cabsada ma ah, saasoo cagta meel walba ugu walaaqaya, dadka saasoo isugu diraa, dhibaato badan ayuu marka la damacsan dadka inay galaan, oo leeyahay heer hebel hala laayo, heer hebel hala galo, heer hebel dhib baan ku heshiinay, heer hebel intay ka baxayaan. Marka maamulka Waqooyi Bari wax la yidhahdana ma jiraane, wuxuu yidhi waa in la weeraraa Laascanood oo Dhulbahantay karbaash la tusaa oo kabaha la dulmaraa. Bal odaga wuxuu ka shaqeynaya iyo munaafaqada balfiiriya. Waa arki doonaa Buur Madow iyo howshiisa. Beled Xaawo haddaan tagno, xaaladda Beled Xaawo weli way degan tahay oo dagaal, xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo way jiraan, laakiin xabad bilaabatay ilaa hadda oo toosa ma jirto. Labada ciidanna waxaa laleeyahay 10 kilomitir iyo 8 kilomitir ayay isu jiraan, oo waxaa dhici karto in dagaal uu dhex maro, laakiin qorshe dagaal oo Jubbaland si toos u dejisay oo hadda Beled Xaawo ku qaadayso ma jiraa laleeyahay. Keliya waxay rabtaa inay mar un weerarto, laakiin waqti deg deg ah ama waqti hebel ayaan weerarayna weli maysan dhihin. Marka cabsi weynaa jirto oo laga yaabo in dagaal uu dhaco, inkastoo culays ay kaga imaanayaan wadamada dariska oo ayagu diidan in dagaal markaasi lagu qaado, ama gaar ahaan wadanka Kenya wuxuu leeyahay xuduudkan iyo dadkeeni iyo shacabkeeni in lagu dhex dagaalo ma rabno, berina dad soo cararay inay markaa haddana halkan imaadana dhibaato meesha ka dhacda ma doonayno. Dadku waa walaalo, waa deris, dhibaatada la iska daayo, in qorshooyin kale iyo go'aano kale la imaada, wada hadal la imaada ayay markaasi taagan tahay dowladda Kenya. Waana arrin wanaagsan. Dhibaato markay dadka dhex dhacdana dadku waa inay heshiiyaan, ugu yaraan dadka deegaanka ee halkaas ka hor fadhiya waa inay isfahmaan oo xataa xabadda iska daayaan, oo nin walba meeshiisa ku noolaada, ama maxaa la yidhahdaa qolo walba ay tirahdo war halkaan degnaanayna naga leexda, intii go'aan laga gaarayo Jubbaland iyo dowladdu ay ka heshiinayaan, aan walba is ag fadhinaya dhibaatada iska dayno. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Beled Xaawo dhaqyada iska jiro, mar walba ishaan ku hayn doona, waan idiin soo gudbi doonaa. Doolow naftigeeda caga badan kuma taagno. Waxaa leeyahay xaaladda ciidamo Itoobiyana iyo kuwa Soomaalida iyo waxbaa isku dhex qasan oo halkaas culays weyn ayaa jiro. Xamse Baran inuu tagayo gobol Gada ayaa la sheegay, laakiin maalinta uu tagayo sida saxda lama xaqiijin. Culays halkaas ka jirana waa soo gudbi doonaa. Ethiopia Eritrea weli xaaladeedu waa taagtaag, cabsi weyn ayaana jirto. Ciidamada xuduudaha lagu daabulayna aad u sii kordhaya saacadii lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay Ethiopia markan waxay rabtaa inay istijaabiso oo Eritreadan buuqa ku dishay ee qaylada ku dishay oo maalin walba u hanjabayso oo maalin walba ciidanka xuduudda soo dhoobayso oo badaha maraakiibta keentay ee awoodda isbidayso inay Ethiopia tijaabisay rabtaa. Waxay leeyihiin waana mar horta Ethiopia awooddeeda aan tusnaa nimanka la yidhaha Eritrea, ugu yaraan hadday qaacda hore ay arkaan inay naga waabtaana laga yaabaa had kadib aysan nagu soo degdegin ama wixii annaga aan u meeran inay yeelaan. Waxay rabtaa Ethiopia bad iyo berri ayada ay maamulato iska qaadato, cidna aan waxba ka weydiin, oo sida ayada ay bad inay lahaan jirta camal u yeelatay rabtaa. Marka wadamada inta badan arrintaas way kasoo horjeedaan, laakiin qorshooyin badan oo Imaaraadka iyo dowlado kale kala shaqeynana jiro oo dhabarjibin weyn la doonayo in lagu sameeyo dhammaan wadamada Afrika, bariga Afrika ku yaalo, gaar ahaan Eritrea, Djibouti iyo Soomaaliya. Waa meelaha keliya ay ku riyoonayaan ee dowladdan Ethiopia ay doonayso inay qabsato, ama badaha ay doonayso inay niyadda ku hayso inay qabsato waa kuwaas. Seelac lagu haya ayaa kamid ah. Dekada Doorale waxay leedahay annagaa nagula wareejiyay, sideedaba annagaa maamulayno. Meesha la yidhaha Casab iyo meelo kale iyo Musawac waxay leeyihiin waa dhulkeeniba annagaa lahaan jirna, awowyaasheena iska lahaa, waa inaan dhulkaas gacanta ku dhignaa. Marka xiisadaasi aad u sii kordhaysaa. Nimanka TPLF na ayagana diyaargarow dagaal ku jiraan oo waxay doonayaan inay ka hortagaan Abiy Axmed maamulkiisa, maadaama ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan dhammaan dhulka TPLF ay ka taliso ama nimanka la yidhaha Tigrayga ay degan yihiin, inay weerar ku qaado dowladda Ethiopia qorsheynaysa, maadaama Humeyre iyo meelo kale lagu daabulo ciidamo tiro badan.
Cabsidaasna way jirtaa oo iyaga TPLF iyo dowladda Etoobiya xaaladooda naftigooda ma fadhida. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Halkan ay ku daawan doontaan wararkaas oo dhan. Barnaamij sheer garee, meel gaarsiiye. Inta barnaamijka aan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.